Munaasabadan ay shirkadda Sompower ee bixisa adeega leydhka ay kusoo bandhigaysay qiimo dhimis ah 20% ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdulaahi Beershiye, iyo mas'uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaasi. Waxaanay ka warrameen qiimo dhimistani iyo weliba waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oynu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leydhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Arrintaas oo ah tallaabo aada u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Sompower leydhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa. Intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5ta sano aynu maanta daha furanno ay Sompower ay doonayso inay markaasi ay fuliso. Stepta koowaad istaraatiijiyadda aan ka dhignay inaan 20% leydhka hoos u dhigno. Halkaa ku istaagi maayo. Sida idinka muuqata markaa stanboardska hareeraha iga yaalla waxay tilmaamayaan in sanadba sanadka ka dambeysa ama muddo marka la joogaba ay markaasi ilaa iyo intaynu gaadhino 5 sano inaan gaari doonno inay dadku markaa ku iibsadaan qiimo aada u hooseeya. Ujeedooyinka ka leenahayna waxa weeye: kow, inay maalgelintu dalkeena la maalgelinayo warshadaha iyo markaasi shirkadaha waaweyn ee wax soo saaraya inay kusoo dhiiradaan inay dalkeena maalgashadaan. Talabaada ujeedooyinkan ka leenahayna waxa weeyaan mas-uuliyadna saaran Sompower oo naga saaran, maadaamaanu sectorka hogaaminayno, aanu ka shaqayno inaanu mar walba tallaabo ku habboon oo qiimaanu hoos ugu dhigano aanu qaadno. Qiimo dhimista xilligan bilaabi doonaa insha Allah waxa weeye waa bisha Octoobar haddii alla idhahay sanadkan.
Sharaf bay ii tahay anigu inaan idinku soo dhaweeyo company dalkan laga leeyahay oo 500 oo muwaadin oo reer Somaliland in ka badan ay tacabkoodii ku maalgeliyeen, company horumarka dalka ee aad arkaysaan dhammaantiiba base u ah oo la-aantii aan wax alliya wax la qabsan karaa una jirin. Waxaan maanta soo bandhigaynaana maaha wax yar oo xaflad loo qabanayo, waa wax mug leh oo qiimo leh oo qarankan wax badan kusoo kordhinaysa.
Kasoo qaybgalka xafladan shirkadda Sompower ay kusoo bandhigayso istaraatiijiyadda 5ta sano ee soo socda oo aad iyo aad muddo laga soo shaqaynayey, muddo dheer laga soo shaqaynayey. Istaraatiijiyadaasu waxay ku qotontaa saddex qodob oo aasaasi ah oo ah in la helo layr jaban oo bed qaba oo la isku hadlayn kara, marnaba tegin. Maanta waxaynu u taagannahay qodob ka mid inuu hirgalay aanu hirgelino, ka u horeeyo pricekii inaanu hoos u dhignay 20% iyo wax ka badan oo u adeegaya istaraatiijiyadda intii nagaga aadanayd sanadkan 2021 inaanu maanta hirgelinayno. Bushaaradaas aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa maamulka Sompower sida ay usoo agaasimeen ugana dhabeeyeen hadafkii ay istaraatiijiyadda shirkadda Sompower.
Tallaabadan wanaagsan ee shirkadda Sompower ay qaaday oo ah inay dabkii jebisay 20%, iyadoo runtii ay ka duulayaan dadaalka ay shirkaduhu ugu jireen inay dabka hoos u dhigaan. Markaa runtii aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya shirkadda Sompower. Tallaabo runtii geesinimo leh oo dhiirasho leh ayay qaadeen. Marka waxaad moodaa inay hormuud ka yihiin Sompower inay maanta dabka ay hoos u dhigeen in hadafkeygii ay xaqiijinayaan.
Runtii arrintaas waa maanta tallaabada la qaaday aada iyo aad bay dadka ugu dan tahay. Waa maslaxad wanaagsan oo dee iyada oo maaragtay qiimuhu marka uu hoos u dhaco runtii customerkaa soo kordhayay, dad badan oo aan awoodi lahaan keli jirin ayaa wax qaadan kara oo gelaya. Waa tallaabo aada u fiican. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gaadhsiiyo halkaa iyo meesha ugu fiican ee ay shirkaduhu gaadhaan. Waa xaqiiq kale oo iyaduna ah Laydhkaa jooga 24-ka saacadood ee aan maqla kala go ahayn, qiimahana insha Allahu tacaala 0.3-gaas ayaa iyo wax ka hooseeyuba markaa xigana aa gaarsiin doontaan.
Mas-uuliyiin iskugu jiray wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa geestooda halkaasi ka hadlay.
Laakiin wasaaraddu iyadoo policyga dowladda fulinaysa, mar walba way ka shaqaynaysaa leerka in la jabiyo, oo way kala shaqaynaysay shirkadaha. Waxaa jira mashruuc Ingiriisku bixiyey oo layrka la doonaya qiimo dhimis lagu sameeyo oo dhammaaday oo faa'iido laga helay, oo iskaashadeen dowladda lacagta ay Ingiriisku bixiyeen iyo shirkaduhu, oo si wanaagsan loo fuliyey oo ilaa xaddi baraaska hoos loo soo dhigay. Marka mar walba waa la iska kaashan doonaa, waynu iska kaashan doonaa sidii amba ha noqoto aqoon ha ahaato, amba lacag ha noqoto, amba wax jabin ha noqoto, in laga wada shaqeeyo mar walba waa diyaar baan u nahay. Shirkadda lafteedu qiimo dhimistu mar un maaha, strategy bay ka gashaa. Way intaas 5 sannadood bay sameeyeen. Marka shantaas sannadood shanta ka dambeeya haddana dee adduunyadu isma taagayso, duruufta markaa taagan unbaa xukumi doonta waxa la samaynayo. Marka mar walba noloshu in la improvement lagu sameeyo oo la hagaajiyo way waa way taa waa waa wax la doonayo.
In badan baanu ka wada hadlaynay iyo shirkadahaba inay u dheganuglaadeen oo ay ka jawaabeen oo ay karaamo iyo sharaf muujiyeen. Waxaan leenahay hambalyo, Ilahayna idinka jazaay siiyo.
Runtii dee tusaale fiican bay u tahay cooperationka amba isku taggu amaba in ganacsatadu intay wax isku geegeeyaan bulshada iyo mujtamacaba runtii adeeg fiican runtii inay ku celiyaan. Waxa isku taggaa iyo iskaashigaasi dee Sompowerba tusaale fiican runtii u ah. Marka bulshada kalena ee dee adeegyada gaarka ah bixisana in noocan corporate-ka ah la sameeyaa dee fiican. Waxay qiimahaas maanta ay jebisay ayaa tusaale fiican runtii u ah in la isku geegeeyo. Marka taas marka intaa ka imaado, dee qorshaha guud ee 5 year strategic planka ee ay shirkaddu samaysay iyadana waanu ku hambalyeynayna. Waxay gaaladu tiraahdaa, dee haddaad qorshe samaysan weydo, waxaad qorshaysay inaad guuldaraysato. Marka in qorshe guud oo 5 sano ah oo bulshada aad u soo bandhigtaan oo runtii qiimsanad walba qiimaha reduction ku dhacayo hoos u dhacayaa, runtii waxaad arki kartaa shirkaddu halkay u socoto iyo dee inay visionkeeda iyo meedhalkeeda runtii meel ay u socoto ay hiigsanayso.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaan qualitygana hagaajino, qiimahana jebino, sidaa mas-uuliyiintii shirkaddu sheegtay ee ay agaasinku, Ilaahay baa mahadle, iyo shaqaalaha shirkaddu sida wanaagsan ay u maamuleen una maamulaan. Waxay ballan qaadeen inay shanta sannadood soo socota ay shirkadda qualitygeedana hagaajiyaan, qiimaheedana dhimaan. Aniguna taa waa la waafaqsanahay. Wixii maalgelina ee shirkaddu u baahatana saameyleydu way bixisaa. Haddaanu annagu nahay Dahabshiilla, wixii maalgelina waanu ka bixinaa, waa diyaarra waanu u nahay inaanu la daba taagnaano, annagoo aan lahayn share baanu ku liqaynaa, ku iibsanaynaa. Waa maalgelin ay shirkaddu iska soo celinayso. Marka taana waa ku barbar taagannahay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.